Shiiqow, meydka markii la dhaqa kadib ayaa waxaa la dhahaa intaan karfanta la gelinin inay wax ka imaadeen in kale ha la fiiriy, cawradiisi yaa la taabtaa. Maadaama cawradiisi la taabtay, qabayska ma la soo celinaa, ama hadday wax ka imaadaanba qabayska ma la soo celin?
Baaraka allahu fiikum ikhwaani. Meydka horta marka la dhaqaayo, marka hore dad wax yaqaana inay dhaqaan, dhaqitaanka yaqaanaa wanaagsan. Qofkan marka la dhaqaaya waxaa wanaagsan in camal la fadhiisiya oo jilibka dusha laga saara oo gacanta qadaadka laga saara midig oo gacanta bidax iyadoo mara kuugu duuban tahay calooshan la daliiga, wixii ku jira si ay usoo baxaan aada loo daliiga. Markay wixii ku jira ka soo baxaana in la dhaqa oo gacantii iidaheedu mara kuugu duubanta lagu dhaqan oo maaragtay si fiican meel kastoo laablaab ah gacanta la mariya oo la geliya oo saabuun lagu dhaqa oo wax alla wixii nijaasay iyo meel ku laaban ama meel laab hadday jirta in laga dhaqa oo loo istinjeeyo si fiican. Markii loo istinjeeyey kadibna oo maradaas aad si fiican ugu istinjeeyey, marada iideed waa iska bixinaysaa, waa iska tuuri, maro kalaas haddana gacanta gashani, weesadii saxdaheed oo sharcigeeda u weysayni, gacmaha la dhaqi, kafaynka labada kaf, afka ayaa maaragtay gacanta la gelinaya, ilkaha korkooda wixii wasakho ku yeelaa la marin gacanta, sankaasaa gacanta la gelin, farta la gelin, wixii wasakho ku jiraa laga soo bixin, sida qofka markuu weysaysanayba. Markii loo weyseeya oo la dhaqayo, weliba timahaasaa la dhaqay. Markii la dhaqan waa la shanlayn oo la nadaafin, la nadiifin oo si nidaamsan loo shanlayn oo loo hagaajin. Haddii qofka timo weyn uu leeyahay waa loo shanlayn. Haddii maalan qof haween oo timo baraarle oo kale uu yahay, saddex gees oo kale laga dhigay oo loo shanlaynaa oo la duubaa sidii markay nooleed oo kale uga xaragada badan oo xirnaan jirta. Markaas kadibaa meel kasta jirka biyaha lagu shubay oo geeska dhinaca midig lagu hormari, haddana dhinaca dusha ah, haddana dhinaca kaloo bidax, haddana dhinaca kaloo dusha ah, oo kulligiis biyaha lagu camiimi si loo hubsado. Intaasna bakuur iyo wax inay ku ag yeelaan oo shiir iyo waxba ka soo bixin, ileen meydkan waa doorsooma, shiir buu yeelan, say u dhicin inay wax qiiqay agtaada dhigato, wax barfuunahna aad keensata, wax carfaayana aad ku dhaqdid. Oo biyahan weliba marka ugu dambeyso dhaqay saddex mar ilaa shan mar ilaa toddoba mar in la dhaqa haddii loo baahan yahay meydka, wax carfaayana lagu dhaqa. Marka ugu dambeysana in lagu dara daawadan sanduuqu oo maaragtay xasharaadka cayayaanka iyo waxaan la dagaalamay, kaafuur baa la yidhaahay, in lagu dhaqo biyaha lagu Qasa si cayayaan iyo waxaas ay usoo raaceen qofka jirkiisa iyo shiir iyo waxaas ay meesha ugu soo bixin. Aad baa loo nadaamin qofka. Annaga meydka waaba iska ilaalinaynaaba, sidii waraabo ku cunayo oo kale ayaan iskaga ilaalinaa maryooley haddaana, waana khalad arrintaas iyada. Sidaan marka meydka loo dhaqa kadib waa dhici kartaa qofka inuu nabar iyo wax ku yeelaan hoos marka meel dhiigaysa waxaas ay jiraan. Hadday sidaa jirta, suuf iyo waxbaa lagu cuban. Waxaa kaloo fuqahada qaar leeyihiin meelaha dulduleelka ah labada beriyood oo kale dhexdooda suuf iyo wax saas oo kale haddii lagu sharo way fiican tahay, fuqaha qaar leeyihiin, si ay waxba iyo wax raayaxa shiir iyo waxbaan loo arkin. Sanka oo kale haddii wax un meel adiga dhiig ka jira hadday jirto, qoftan inay umul raacdaa dhici karaysa, inuuba nabar ku yeelo meel duleel jirkiisa ku yeelaa dhici karaysa. Qofka markii la dhaqa suuf iyo waxbaa lagu shari, isagoo sidaasaa marka oo la nadaamay si ugu wanaagsan, dad wax yaqaano ay nadaamiyeen ayaa qofka la kafanin. Kafantana annaga marada un baan ku duubnaa, sax ma ahin ee kafanta sharciga ah. Haddiiba qofka aasba wax kale heli karin, waa meesheedii saddex maro oo kale in la geliyo waaye, saddex maro oo dheerdheer oo qofka ku filnaanay in la geliyo ayaa wanaagsan. Tan waa caynkaas. Waxaa dhici karaysa marka inay qofka marka kadib wax nijaaso ka soo baxaan, nijaasadaa laga dhaqi, qabays kale loogu noqonaa male. Taabashadaadana qabays looguma noqonayo, hoos taabatayna waxba ka dhibi maysa. Nijaasada hadday soo baxdana waa la dhaqi, nijaasada laga nadiifin haddii maradii tahay, si asagoo daahira Ilaahay hortiisa loo geeyay subxaana wa tacaala. Waa la dahirinaa, yacni dariiqada muslimiinta ay ku duugaan meydka waa dariiqada ugu wanaagsan.
Qofkii waa la dahirin, waa la nadiifin, maryo nadiifaa la gelin. Markaasaa haddana shafaaca Ilaahay loo weydiin oo lagu dukan oo Ilaahay loo baryay in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa dhaafa oo Ilaahay qabriga u waasiciyo. Waa shafaaco dadkan janaasada ku dukanaya. Markaas kadib aa la qaadi, asagoo dharkii ugu quraxsanaay la geli oo dahaarad ugu kaamilsaneed la mari oo Ilaahay shafaaco loo weydiiyey ayaa qabriga la gelinaa, lamana daahinayo. Waa afdal dariiqa oo meydka lagu duugo. Meydadkooda waxay sameeyaan intii balaayo la mariyaa intaasay iska yeelayeen meesha, markaasaa lacag la guri, adig waxa dhacaya dhibka haysta Ilaahay baa ogsoon. Marka nijaaso hadday ka soo baxdo waa la dhaqi, laakiin marka hore waa in la diyaar garooba oo si fiican meydka loo nidaamiyo. Baaraka Allahu fiikum.